Guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanaya kuraasta ugu horreysa ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan soo xulista ergada doorashada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa barqadii maanta shaaciyey shanta kursi ee ugu horreysa doorashada golaha shacabka ee maamulkaasi ka mid noqonaya, kuwaas oo doorashadooda maalmaha soo socota lagu qabanayo xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xalay ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Qoorqoor ayaa la wadaagay guddiga inay bilaabaan doorashada golaha shacabka weliba maalmo kooban gudahood. Guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa iyaguna maanta shaaciyey liiska kuraasta ugu horreysa ee doorashada xubnaha golaha shacabka, kuwaas oo ka imaanaya maamulka Galmudug, islamarkaana lagu dooranayo deegaanada maamulkaas. Kuraasta la shaaciyey Galmudug in la dooranayo ee shanta ah ayaa kala ah Xuseen Qaasim Cadow, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawad, Cabdulaahi Axmed Cali Cadow Cali Gees iyo Ikraan Aadan Absuge. Guddiga doorashada Galmudug ayaana sheegay in maalmaha soo socota la gudageli doono qabashada doorashada shantaasi kursi oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Safiine ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay soo xulaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka, isaga oona maamulka Galmudug ku ammaanay inay noqdaan maamulkii ugu horreysay ee u soo gudbiya xubnaha tartamaya.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaannu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka maamulka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo qaban doona doorashada ka dhici doonta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay noo soo gudbiyeen kuraastii u horraysay ee lagu bilaabayo doorashada Galmudug haddii Ilaahay idhaahdo. Waa maamul goboleedkii u horreeyey ee bilaabi doona doorashada dalka. Wuu ku mahadsan yahay ama wuu ku ammaanan yahay guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga doorashada Galmudug ee la shaqaynaya. Waxaan halkan ku shaacinaynaa shanta kursi ee u horraysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in beelaha iyo odayaasha soo xulaya kuraastaas ay u soo diyaargaroobaan qabashada iyo diiwaangelinta ergada iyo ergada u soo diyaargaroobaysa in loo tababaro doorashada ka hor haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67, Hob 2, Hob 62, Hob 26. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garhwadeenka doorashada, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii dadaal dheeraada ka muujiyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Ciro.
Maamulka Galmudug ayaa ahaa maamulkii ugu dambeeyey ee dhammaystira doorashada aqalka sare, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu sheegay inuu guul ugu soo dhammaaday safarkiisa ku aadanaa kuurgelidda howlaha doorashooyinka. Rooble ayaa sidoo kale ugu baaqay in madaxda maamul goboleedyada ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan doorashada golaha shacabka, taas oo dhowr jeer dib ugu dhacday wakhtigii loogu talagalay in lagu qabto. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo uu heliyo madaxa AMISOM Faransiiska Madeira ayaa golaha ammaanka uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo madaxda maamul goboleedyada ku cadaadinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka.
Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegeye ayaa iska casilay kursigii aqalka sare ee dhowaan dib loogu doortay, isagoo sheegay inuu u tartamayo golaha shacabka. Warqad uu u diray madaxweynaha Galmudug ayuu sababta uu kursiga isaga casilay ku sheegay in uu rabo in reerka uu ku matalo baarlamaanka uu ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta, sida uu yidhi. Anigoo dareensan mas-uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan Galmudug oo aan matalo, iyo reerka aan kursiga xisaabtooda ku fadhiyey, anigoo raba in bulshada ku wada qanacdo habmaamulka madaxda Galmudug, anigoo jecel in la daweeyo dhammaan walaalaha kursigan ka dhexeeyo, waxaan go'aansaday in aan ka tanaasulo kursigii aqalka sare ee dib la iigu doortay 12-kii bishii Agoosto ee sanadkan, si aan tolkeyga dhexdiisa uga abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba, ayuu Senator Dhegey ku yidhi qoraalka uu isku casilay.
Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in Dhegey uu u tartamayo aqalka hoose, waxaana la filayaa in uu ka mid noqdo shanta xubin ee uu maanta ku dhawaaqayo guddiga doorashada Galmudug.
Qayladhaan xooggan ayaa laga muujiyey kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku eegayay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda kalluumaysi sharci darro ah oo xadka dhaafay, kadib markii maraakiibyo doonyo badan ay soo dhoobteen xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, taasoo keentay in qayladhaan ay ka muujiyaan dadka kalluumaysatada ah ee ku nool gudaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaad ay ka yihiin doonyaha iyo maraakiibta soo dhoobtay geb ahaanba xeebaha magaalada Hobyo, islamarkaasna qarka u saar yihiin joojinta shaqadoodii. Waxay sheegeen in badda ay geli waayaan cabsi ay ka qabaan daraaddeed doonyaha iyo maraakiibta dhooban xeebaha gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maraakiibta doonyaha dhoobtay xeebaha gobolka Mudug ay u diideen inay badda ay galaan, islamarkaasna ay ka kalluumaystaan, tiro dhowr jeerna ay rasaaseeyeen. Haddii aan wax laga qaban dhibaatada haysata kalluumaysatada gobolka Mudug ee Galmudug, ayay sheegeen inay istaagi doonto shaqada kalluumaysiga ah ay ka wadaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Hobyo. Galmudug iyo dowladda federaalka ay ugu baaqeen inay soo fargeliyeen cabashada ay ka muujinayaan maraakiibta iyo doonyaha kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha Hobyo, si shaqadooda dib ugu soo laabato. Ciidamada ammaanka xeebaha gobolka Mudug ayay sheegeen inaysan ahayn kuwo u babacdhigi karaa maraakiibta taagan gobolka Mudug, islamarkaasna ciidamada ammaanka gobolka Mudug oo iska hormaadyo kala kulmeen maraakiibta halkaasi taagan. Qayladhaanta ka soo yeeraysa kalluumaysada gobolka Mudug ee Galmudug ayaa imaanaysa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Galmudug gacanta ay ku dhigeen markab kalluumaysi sharci darre ah ka waday xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kaasoo looga lahaa dalka Shiinaha, laguna sii daayay wadahadallo dhex maray Galmudug iyo safaaradda Shiinaha ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ma jirto wax wara ka soo baxay Galmudug oo ku aadan qayladhaanta kalluumaysatada gobolka Mudug iyo kalluumaysi sharci darrada ah ee ka socda xeebaha gobolka Mudug ee Galmudug. Ciidamada ammaanka xeebaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxaa dhowr jeer ku guulaysteen inay gacanta ay ku soo dhigaan doonyo iyo maraakiib kalluumaysi sharci darraha ka waday gobolka Mudug, kuwaas oo Galmudug ay ku maxkamaysay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa ganacsato Soomaaliyeed dhac iyo dil ugu geystay qeybo ka mid ah wadankaasi. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxo burcad South African ayaa waxay dil u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo kabay Suleymaan. Kooxahaasi maafida Koonfur Afrikaanka ayaa dilka kadib waxay dhac u geystay dukaanku lahaa muwaadinkaasi. Kooxdaasi burcadda ayaa dilka muwaadinkaasi waxay u adeegsadeen toorey. Qof goobjoogaha ku sugan goobtu dilka ka dhacay ayaa ii sheegay in kooxahaasi burcadda ahi ee beryihii dhadhaafay deegaankaasi ka wadeen dhac iyo boob oo ay u geysanayeen dadka deegaankaasi ku nool, iyagoona teleefoonnada iyo agabka kale ay wataan dadka shacabka ee xaafaddaasi ku nool ay ka dhacayeen beryihii u dambeeyey. Goobjoogahaas oo diiday in magaciisa la xigto ay hadalkiisa intaasi ku daray in booliska ka howlgala xaafaddaasi dilka ka dhacay lagu wargeliyey in kooxahaasi dhibaato xooggan ku hayaan dadka ku nool xaafaddaasi, balse booliska ayaa cabashada shacabka ka dhaga xirtay. Ugu dambayn waxay kooxahaasi dil u geysteen muwaadinkaasi. Xaafadda uu dilka ka dhacay ayaa xaafad isku raran ah oo lagu magacaabo Mozambique oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaala xeebeedka Cape Town. Booliska oo gaaray goobta dilka kadib ayaa sheegay inay ku raajoogaan kooxahaasi maafiyada. Cape Town ayaa waxaa ku qubanaya dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo waxba galabsan. 48 sacni dhaaftay ee dhimashadu waxay maraysaa ilaa shan muwaadiniin Soomaaliyeed, iyagoo ganacsiga ku jiran la dilay. Sharmaake Nuur UK, KNN, South Africa.
Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey xarunta ay haystaan xirtii uu ka dhintay Sheekh Cabdiweli Cali Yare, kaasi oo horey ay u dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerar ay ku qaadeen. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Qaasim Shirdoon Cali, oo uu wehelinayay taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, Cali Xirsi Sahal. Uljeedkiisa ayaa la tilmaamay inuu ahaa soo afjaridda dhaqanka aan wanaagsanayn ee ka socday xaruntaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in iskahorimaad kooban uu halkaasi ku dhex maray ciidamada booliska iyo kooxda ku sugneed xarunta, waxaana ciidamada booliska u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan dhallinyaradii ku sugneed halkaasi. Taliska booliska ee gobolka Mudug ayaa weli faahfaahin ka bixinin sababta ka dambeysay howlgalka iyo dhallinyarada ay soo qabteen intaba.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono saraakiishii fududeeyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadaan xabsi ku yaala Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Baaritaanada kiiska la xiriira baxsashada raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku xirnaa xabsiga Kamiti ee magaalada Nairobi ayaa aad u sii xoogaystay.
Madaxii xabsiyada dalka Kenya, Wycliffe Ogalo, ayaa xilka laga eriyey, xabsigana loo taxaabay. Sidoo kale toddoba sarkaal ayaa iyaguna loo ciqaabayaa in ay ka dambeeyeen fududeynta raggan halista ku ah amniga Kenya inay ka baxsadaan xabsigaas sida weyn loo ilaaliyo ee ay ku xirnaayeen dhowaanahan. Waa saddex xubnood oo mid ka mid ah lagu soo eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay jaamacadda Gaarisa, halka mid kale uu qorsheynayey in weerar argagixiso uu ku qaado xarunta baarlamaanka Kenya. Sidoo kale shakhsiga saddexaad ee baxsadka ah ayaa laga soo qabtay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera, xilli uu isku dayey in Soomaaliya gudaha uu u galo uuna ku biiro dhinaca ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Kenya, Fred Matiang'i, ayaa sheegay in wax la dhagaysan karo aysan ahayn in xabsi noocaas ah ay ka baxsadaan xubno argagixiso oo khatar weyn ku ah amniga guud ee shacabka Kenyaanka. Wuxuuna sheegay in mas-uuliyaddaas cid qaadataa ay qasab tahay in la helo, waxaana uu sidoo kale ku hanjabay in baaritaanada ay sii socon doonaan oo xitaa mas-uuliyiin sarsare haddii lugaha ay la gasho lasoo qaban doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Ciidamada sirdoonka iyo kuwa kale ee qalabka sida ayaa lagu amray in heegan buuxa ay kusii jiraan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in dalka aysan ka baxsan shakhsiyaadkan halista badan. Shacabka ayaa loo qaybiyey nambaro hor leh oo ay kala soo xiriiri karaan laamaha ammaanka haddii ay helaan macluumaadyo ku saabsan raggan, lana abaalmarin doono oo lacago malaayiin shilinka Kenya ah ayaa la duldhigay madaxooda ciddii keentaa macluumaad iyaga la xiriira oo ku saabsan halka ay ku sugan yihiin. Kenya oo dagaal xooggan kula jirta ururka Al-Shabaab, ciidankeeda waxaa qayb ay ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore meelo ka mid a Kenya ayay weeraro ka geysteen, laakiin dowladda oo iminka si weyn uga feejigan weeraro kuwaa la mid ah ayaa ka codsatay qaybaha kala duwan ee shacabka inay wada shaqayn xooggan la yeeshaan laamaha ammaanka si gacanta loogu dhigo cid kasta oo Al-Shabaab ka tirsan oo degnaanshiyaha Kenya halis ku ah.